Kulan saacado dheer socda oo xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama ay ku yeesheen xarunta dowladda hoose ee degmada Boorama oo warbaahintu dibad joog ka ahayd ayaa kulankaasi markii uu soo idlaaday waxaa telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV Boorama la hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama oo ka hadlay kulankan iyo ujeedadiisii, sidoo kalena fariin u diray bulshaweynta ku dhaqan gobolka Awdal ayaa waxay yidhaahdeen.
Kolley kulan degdegoo aanu maanta iskugu nimid oo guddoomiyaha golaha deegaanku uu guddi u magacaabay hawsha ciyaaraha qabanqaabada oo runtii awal la sii socotay oo heer gobol iyo heer degmo si wanaagsan ay uga howlgaleen. Golaha iyaga deegaankuna maanta waanu fadhiisannay, waxaananu ka arrinsanay maxaa eeday arrimaha ciyaaraha ee iyo martida inagu soo socota, habkeenu wajihi lahay bulshadana. Kolley baaq baanu u marinay, haddana baaq baanu u diraynaa, aanu leenahay nin waliba halkiisa ugu diyaargaroobo sidii aynu hawshaa baaxadda iskaga kaashan lahay, nin walibana halka kaga aadan kaga hagaagi lahaa. Guddidaa maanta guddi baanu ku magacaabnay ka fadhigii iskuulada guddoomiyuhu ku magacaabay, oo guddoomiye u yahay guddoomiyaha guddida khilaafaadka iyo amniga, xildhibaan Ibraahim oo nagu guddoominayo ayaa kulleyba noo magacaabay oo guddidaas aanu kaga mid nahay, isagaana kulley faahfaahin badan bixin doona.
Waxaanu ka hadalnay oon iska maanta kulankayagii aanu ku qaadanay sidii looga shaqayn lahaa adkaynta nabadgelyada iyo martigeshiinta bulsho weynta qaranka Somaliland ee halkan iskugu imanaysa ee gobollada kala duwan ka imanaysa, qaabkii sidii loo qaabili lahaa ee bulshada iyo dadweynaha ku nool magaalada Boorama iyo gobolka Awdalla. Waxaanu leenahay runtii mas-uuliyad gaar ah ayaa inaga saaran inaynu martigelinno dadweynaha halkan inoogu imanaya ee heer walba leh, hadday wasiirro tahay, hadday waxa weeye ciyaartoy tahay, hadday wufuud kale oo la socotaba tahay, inaynu qof walba halka uu joogo qofka ugu yimaadaa in uu ku ixtiraamo oo waxa weeye soo dhoweyn u sameeyo oo wax alle wixii tacaawun ah ee u fuli karayo in uu u sameeyo. Mas-uuliyad baa inaga saaran, waanan idinku dhiirigelinaynaa sharafteenna in ay runtii aynu ilaalinno iyo karaamadeenna oo halka maanta waxa weeye kubadda cagta lagu koobkan maanta lagu martigelinayaa. Haray waxa weeye runtii shirkan shirar ka horreeya ama hawshan maanta aynu u joogno ee ay sugayno ee soo dhoweynteeda ee ciyaaraha asaasitaankii Somaliland baaba runtii waxa weeye halkan hore ugu diyaargalownay oonu u martigelinay. Tanna maanta iyadoo oy nabad tahay oo dadku dad walaalaa oo gamco ay saysta yihiin oo heer qaran dhisan au yahay, maanta yagleelkiiba baanu ka qayb qaadannay haddaan ree Awdal nahay, laakiin maanta qaran dhisan xoojintii waannu ka adagnahay inaan xoojinno.
Waa Shucayb Maxamed Kaahin, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Boorama.